Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Manchester City oo hal mar Etihad Stadium ku wadarayn doonta Kalidou Koulibaly iyo Lionel Andres Leo Messi, waxaana inay rumowda ku dhow riyadoodii ku qotantay ku guulaysiga Premier League, Champions League iyo FA Cupka, waa koobabka loo yaqaano saddexleyde, haddii ay kulmisaba labadaasi ciyaartooy. Muxuuse ka yidhi Frenkie de Jong arrinta Lionel Andres Leo Messi? Gary Neville oo magacaabay shan saxiix oo ay u baahan tahay Manchester United si ay ugu tartanto ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Arsenal oo waqti xadirka kan duulaan ay ku soo tahay kooxda Paris Saint Germain, waxaana ay ugu baahan tahay Bellerin, halka iyaga dhankoodana ay weerar adag ku qaadayaan nadiga Atletico Madrid oo ay ka soo qaadan karaan Thomas Partey. Antonio Rudiger oo ka hadlay doorka uu kaga ciyaarayo Havertz inuu ku soo biiro Chelsea iyo goorta uu u mari doono tijaabada caafimaad kooxda ka dhisan galbeedka London oo haatanba la ogaaday. Jamie Carragher iyo Gary Neville maxay ka dhaheen in Liverpool ay soo qaadato Thiago Alcantara? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku turxaan bixin doonaa. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Agaasimaha kooxda Man City Txiki Begiristain ayaa u duulay Barcelona si uu u dhammaystiro saxiixa laacibka reer Argentina, xilli sidoo kale wadahadallo uu kula jiro kooxda Napoli, kaasi oo ay ku doonayaan Kalidou Koulibaly. Messi wuxuu noqon karaa saxiixa ugu weyn ee suuqa xagaygan, oo laacibka reer Argentina ayaa go'aansaday inuu isaga tago kooxda ka dhisan gobolka Catalonia uu ku qaatay 20 sannadood oo cajiib ahayd, ka gadal markii ceeb lama iloobaan ah ay ka qaabileen kooxda Bayern Munich oo ku hasuuqday ilaa iyo 8 gool iyo 2 ciyaar ka tirsanayd Champions League. Wargeyska Cadena ayaana sheegaya Man City in ay doonayso in England ay keento xidigan. Dhanka kale, wargeyska Football France isna dhankiisa wuxuu caddeeyey in Man City haatanba heshiis shakhsi ah ay la gaartay difaacii birta ahaa ee kooxda Napoli. Heshiiska shakhsiga ah ayaana la dhammaystiray, iyadoo Man City haatan ay u baahan tahay oo keliya in Napoli ay ku qanciso sidii laacibkan ay kaga soo qaadan lahayd. Mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi ayaa dhankiisa isagana waxaa wararka ay tilmaamayaan in heshiis shakhsi ah uu la gaaray kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Etihad, kaasi uu ku qaadan doono marka la eegaba City Football Group ilaa iyo 5 sannadood, oo saddex ka mid a waxa uu joogi doonaa Etihad iyo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Shantaasi sannadoodna wuxuu ku qaadan doonaa adul lacageed gaaraya ilaa iyo 700 oo milyan, halka 2da sano ee soo hertana uu aadi karo xagga iyo horyaalka MLS-ka, khaasatan kooxda New York City uu milkideeda uu leeyahay Abumansuur bin Sayid Al Nahyan. Laacibka reer Holland ee qadka dhexe ugu ciyaara Barcelona, Frenkie de Jong, oo ka hadlayay arrinta Messi waxa uu yidhi: "Messi waxaan weli ku wada hadalnaa WhatsAppka gaarka ah ee kooxda Barcelona. Waxaan rajaynayaa inuu sii joogi doono kooxda, laakiin waxaasi ma Ahan mid aniga igu xidhan. Aniga ma ihi qofka la hadli kara isaga. Xaqiiqdii, xilliyada dhow ee lasoo dhaafay waxaa jiray shakhsiyaad badan oo isaga si aada ugu dhow. Haddii uu runtii Messi baxo, waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa kooxda, laakiin marka aan ku soo laabto kulamada caalamiga ah, waxaan arki doonaa waxa ka dhaca kooxda, balse hadda waxaan diiradda saarayaa xulkayga qaranka. Intaasi kadib, De Jong ayaa ka hadlay imaatinka Ronald Koeman ee kooxda Barcelona, waxaana uu ka sheegay: "Waan ku faraxsanahay taas, laakiin waxaan ugu xiisi doonaa xulka qaranka Holland. Keliya wakhti yar ayaa kula hadlay telefoonka, laakiin marka aan tago Barcelona waxaa laga yaabaa inaan kala hadlo waxyaabo kala duwan sida booskayga. Xilli ciyaareedkaygii ugu horeeyey ee Spain waxau ahaa mid niyajab leh. Waxaa luminay fursaddii aan ugu guulaysan lahayn horyaalka. Waxaa sidoo kale la cayriyey laba macallin, laakiin markan fasax ayaan ku jiraa, kamana fikirayo arrimahaas." Sidaasi waxaa yidhi De Jong Dheere. Oo xaaladda Lionel Andres Leo Messi ayaa waqti xadirka kan waxa ay ku dhowdahay heer gabagaba ah. Man City ayaana kulmin karta laba ciyaartooy oo qiimo weyn ugu fadhiya marka la eegaba caalamkan. Marna waxa uu noqonayaa difaaci xul iyo xaragada ahaa ee Kalidou Koulibaly, marna waa mucjisadii reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi, waana ninka lagu tilmaamo in daqiiqad gudaheed uu bedeli karo ciyaar dhan. Taasi ayaana ka dhigan Man City in ay ku dhowdahayba in ay rumowdo riyadeedii ku qotantay ku guulaysiga Champions League, iskabada sheekada horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay waxaan arki doonaa koox dhankasteetaba ka awood badan haddii ay wada kulmiso Kalidou Koulibaly iyo Lionel Andres Leo Messi. Halyayga Manchester United ee Gary Neville ayaa sheegay in kooxdiisa hore ay u baahan tahay afar ilaa iyo shan saxiix oo cusub haddii ay doonayso in xilli ciyaareedka dambe ay u tartanto hanashada horyaalnimada Premier League. United ayaa suuqa gelisay lacag ku dhow 200 oo milyan xagaygii hore, taasi oo kooxda Ole Gunnar Solskjaer ka caawisay in ay ku dhammaysato kalinta saddexaad ee Premier League. Weliba 33 dhibcood ayay ka dambeeyeen Liverpool. Kooxda United ayaa xagaygan sii wadi doonta xoojinteeda kooxda, waxaana ay ku dhow yihiin dhammaystirka saxiixa laacibka reer Holland ee Donny van de Beek. Laakiin Gary Neville ayaa rumaysan in United weli ay u baahan tahay in boosas badan laga xoojiyo. Isagoo la hadlayayna jariiradda Sky Sports, waxa uu yidhi: "Manchester United haatan awood uma lahan u tartamidda hanashada horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub. Kooxda weli waxay u baahan tahay inay samayso afar ilaa iyo shan saxiix oo cusub, waxaana sidaasi sheegayaa muddo sanad ah. Waxay u baahan yihiin difaac dhexe, waxay u baahan yihiin qad dhexe, xidig garab ka ciyaara iyo weeraryaan toos ah, iyo weliba garab bidix oo difaac. Sidaasi darteed waxay u baahan yihiin afar ilaa iyo shan xidig oo cusub," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Gary Neville. Oo United iyadana waxaa laga sugayaa in ay samaysaba dib isku qalabayntii ugu weynayd. Wararka Arsenalna maanta waxa ay xusayaan: Arsenal weli waxay isha ku haysaa saxiixa ciyaaryaanka qadka dhexe ee Atletico Madrid, Thomas Partey, kaasi oo lagu tilmaamo inuu qayb ka yahay tiirasha qadka dhexe ee ugu wanaagsan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub, waxaana ay isku diyaarinaysaa in ay ku soo darto saddexda ciyaariyaan ee la hubiyey heshiiskooda in la sameeyey. Matteo Guendouzi, Sokratis, si lamida Rob Holding ayaa dhammaantood waxa ay ka soo muuqdeen liiska ciyaartooyda ka tegi kara kooxda ka dhisan waqooyiga London. Atletico Madrid horey ayay ugu soo bandhigeen Guendouzi oo lagu daray 22 milyan, hase ahaatee kama helin dalabkaas. Haatanna dalab kale ayay qoondaynaysaa kooxda ka dhisan waqooyiga London si ay u hesho Thomas Partey. Kooxda Paris Saint Germain ayaa u soo bandhigtay Arsenal 25 milyan oo lagu daray 5 milyan oo ku xiran qabcireedkiisa marka la eegaba difaaca midig ee Hector Bellerin, sida ay qortay jariiradda The Guardian.
Gunners ayaa u baahan inay iibiso ciyaaryahan xagaygan kadib markii dhowaan ay la soo wareegeen Gabriel Magalhaes, laakiin waa ay ka labalabaynayaan in ay fasaxaan Bellerin, sababtoo ah waa difaac dhan kasteetaba laysku halayn karo. Halyaygani reer Spain ayaa sidoo kale xiise wuxuu ka helayaa kooxaha Bayern Munich iyo weliba Juventus. Waa macquul Arsenal inay iska iibiso Bellerin si ay u rumayso riyadeeda suuqa ee Thomas Partey. Jamie Carragher iyo Gary Neville labadaba waxay taageereen heshiiska Liverpool ay ku soo qaadanayso laacibka qadka dhexe ee Bayern Munich, Thiago Alcantara. Neville ayaana sheegay imaanshihiisa Anfield in ay noqon doonto laacibkan wax aad u weyn. Reds waxay ku guulaysatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore, ilaa iyo haatanna waxay samaysay hal saxiix, kaasi oo ah difaaca bidix oo ay ka soo qaateen Olympiacos, Kostas Tsimikas. Xidiga Thiago Alcantara ayaana si weyn loola xidhiidhinayaa imaanshihiisa Liverpool. Halyaygii hore ee difaaca ee Liverpool, Jamie Carragher, ayaana u sheegay Sky Sports: "Liverpool waxay haysataa hal koox ku dhowaad 3 sano. Mararka qaar waxaad u baahan tahay saxiixyo cusub inaad ku soo darto kooxda si ay qalbi ahaan u taageeraan xidigaha kale. Waxay noqon doontaa mid xiise leh haddii lagu arko in ay la soo saxiixdaan hal saxiix ama laba saxiix oo kale." Halyayga United ee Gary Neville ayaa isna waxa uu ku daray in ay kooxda wada joogaan, isku xidigo, isku fariin, isku xidhiir, isku kaftan muddo 3 sano ah, iyada oo aan xitaa wax yar laga badalin, waxa ay mararka qaar noqon doontaa dhibaato. Waxaan u malaynayaa imaatinka Thiago ee Liverpool in ay noqon doonto wax weyn, sababtoo ah waxa uu meesha ka saarayaa dhibaatada kor ku xusan. Dunida weli waxa ay ka wardhooraysaa sida ay u soo qaadan karto Liverpool Thiago Alcantara, waxaana la saadaaliyey imaanshaha laacibkan in wax weyn ay ka badali doonto kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Ugu dambayntii, Antonio Rudiger wuxuu door muhiim ah ka ciyaaray in Chelsea gacanta ay ku soo dhigto Timo Werner. Marka la eegaba horaantii suuqa xagaygan, Chelsea ilaa iyo haatanna waxa ay samaysay ilaa iyo shan saxiix oo kala noqonaya Timo Werner, Hakim Ziyech, Ben Chilwell, Malang Sarr iyo Thiago Silva. Haddana waxay raacda ugu jiraan sidii ay ku ili lahaayeen laacibka kooxda Bayer Leverkusen ee Kai Havertz. Waxaa xitaa wararka ay sheegayaan in Kai Havertz kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea tijaabada caafimaad uu u mari doono Axadda, waxaana la rumaysan yahay Chelsea inay ka bixin doonto 80 milyan, oo ugu horeyn waxay dhiibi doontaa 72 milyan, halka 18 milyanna ay ku xidhnaan doonto bandhigiisa kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge. Rudiger oo ka hadlayay arrimahaasina wuxuu yidhi: "Wax weliba ayaan qabtay markii Timo Werner ay doonaysay Chelsea, natiijo ayaana ka soo baxday. Waxaan mar kale aan ka shaqaynayaa heshiiska Havertz." Ballanqaadka uu sameeyey Antonio Rudiger, difaacii Chelsea, ayaana qulubta u qaboojinaysa cid kasta oo taageerta Chelsea. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, nabaadiino.